Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa maanta xarigga ka jaray dhismo cusub oo Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda Camuud Foundation ay ka hirgelisay magaalada Fadhigaab. Munaasabadii xarigga jarku ay kasoo qayb galeen isduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Sanaag, maamulka heer degme degmada Garadag, wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag, cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka, haldoorka iyo maamulka magaalada Fadhigaab iyo xubno ka socda hay-adda Camuud Foundation ayaa ugu horreyntii waxaa ka hadlay waayeelka iyo waxgaradka magaalada Fadhigaab. Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adda Camuud Foundation ba uga mahad celiyey xaruntan caafimaad ee ay u hirgeliyeen.
Halkan noogu timi ee hawshaa ka qayb qaadatay, hawshaa dhistay, ninkiis ka qayb qaadataba marka hore waa mahad celinayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa waxa weeyaan maanta meeshan waa qaryad weyn, waa qoryad weyn oo ballaaran. Waxa weeyaan waa dayac weyn baa ku haystay. Dabadeedna Ilaah baa garansiiyey, Ilaah baana noogu soo dhibay garansiiyena. Ilaahay waxa weeye ha ka waajib mariyo wixii ka qayb qaatay.
Ka bacdi waxaanu leenahay xafladdan la isugu yimi, wixii horta ka qayb qaatay, hadday hay'ad tahay iyo hadday shakhsiyaad tahayba, nin nool iyo nin dhintaba, Ilaahay waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Arrimaha kolley dee waanu waa maanta xafladdeedii baanu nimi. Hay-addii baa wareejinaysa, dadweynahay ku wareejinaysaa iyo degaanka, degaankuna wuxuu ku wareejinayaa wasaaradda.
Qoladiina magaaladuna waxaa ku taagtaagsanayseen wasaaradda caafimaadka hawshaa la wareegaysa. Horta marka hore, marka caafimaad laga hadlayo, mar walba degaanku ka tegi maayo inay qayb ku yeeshaan oo ay qaybtooda qaataan. Wasaaradda waa dadaalaysaa, wixii la qaban karo waa la qabanayaa, laakiin waxaa ku tala gashaan baashu inaanay xagga caafimaadka qura u xiibsiiban, laakiin laydinka rabo roolkeeda inaad qaadataan. Maantaa shaqa bilaabanta, daar yar baynu daa dhisnay, laakiin shaqo badan baa taalla oo idinka laydinka baahan yahay. Qaybta ugu badan la rabo inaa idinku ka qayb qaadataan.
Sidoo kalena isduwaha Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Sanaag, maamulka heer degme degmada Garadag iyo kuwa wasaaradda caafimaadka ee degmada Garadag ayaa dhammaantoodba wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Camuud Foundation ba uga mahad celiyey dhismahan quruxda badan ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Fadhigaab u hirgelisay.
Waa MCH kii weynaa, waa guul la gaadhay, waa alxamdulilah. Wasaaradda caafimaadka ayay tahay dee shaqadeeda, hay-addu ha keento, laakiin wasaaradda caafimaadka dee bolisigan leh. Waxa weeye waanu ku ammaanaynaa, waanu kusoo dhaweynaynaa waxqabadkaa. Wixii ka dhimanna waynu ka codsanaynaa inay inoo qabtaan, iyagun baana dee inooga mas-uula.
MCH kan waxaanu keennay qalab oo sariiro ayaanu soo dhignay. Ultrasound waan usoo diray inuu Burco yaalla hadda umalaynayaa. Sidoo kale wixii ka dhiman qalab, inta badan wasaaradda annagu culays ma saarno oo haddaan Camuud Foundation nahay, wasaaradda culays ma saarno oo dee sariiraa dhiga oo maxay qabta ma nahno. Annagaa ka shaqayna, annagaana dhigna. Wixii qalab caafimaad aad u aragtaan inuu ka dhiman yahay, waxaan idiin ballan qaadaya in aanu idiin keenayo.
Deegaanku waxa uu tilmaamay oo ay dee dareensiinayeen shaqadoodina ay tahay dee roolka ay leedahay dee wasaaradda caafimaadku. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dunidan aragtaana waa isla toosinaya, wax isla qabad. Mudanayaal, waxaan halkaa idiin sii yara taakiidinayaa deegaankan Fadhigaab la yidhaahdo. Magaca waa ka tuulo, waa sisab districtgii degmada. Waxaa ku nool nation aad iyo aad u fara badan oo degmooyinka kale ee Somaliland ee waaweyn aan ku noolayn baa halkan ku nool.
Mudane wasiir iyo isuduwaba, halkan magaaladan Fadhigaab, sida hore laba loo sheegay, waxa weye horta waa magaalo ballaaran oo deegaan ballaaran ku taalla, population aad u fara badanina ay ku nool yihiin. Adeegyadii bulshada, adeegan MCH ka hadda laga hirgeliyay waxaa uga horreeyey health post oo ay ku shaqaynayeen afar qof. Mudduu soo taagnaa, kuma filayn. Iminkana waxaa laga dhisay MCH ka. Runtii waynu geli doonaa qolaaladiisa, qolaalkiisa. Sida hay-addu sheegtay, Camuud Foundation waxay sheegtay inay dee qalabayn doonto. Innaguna waxaanu aad iyo aad idinka rajaynaynaa in wixii ka dhiman ee adeega ee ah dawadii iyo ciddii magaranaysaa gacanta ku hayn lahayd in loo helo ayaanu aad iyo aad idinkana idinka codsanaynaa, maadaama aad maanta aad aan caafimaadkii bahda caafimaadka joogto. Bulshada reer Fadhigaab iyadana waxaan kula dardaarmaynaa, dee intaa waa laynoo qabanayaa, dadku waa inoo shaqaynayaa. Waxaynu inagana u baahannahay wixii aynu qaban.
Meeshii la dhisay waxaa loo baahan yahay wax la sustainability baa loo baahan yahay.
Macnaha meesha inay joogto oo ay waxaysanto, haddaanay communitygu ayna qabsan oo ayna u aqoonsan meesha iyadu inay leedahay oo bulshadu ay leedahay oo iyadu ay ilaashato, ma jirayso. Ay leedahay meesha wasaarad baale ama hay'ad baale, meesha waxaa iskale bulshada iskale. Waa meel wasaarad caafimaadku leedahay, dowladdu leedahay, public healthda, laakiin waxaa mas'uuliyaddeeda iska leh reer Fadhigaab. Way sida loo sheegay bay qaataan, waqti bay qaataan. Wax weeye marba waxa weeye xilligii wax walba ay suurtoobaan ayay suurtoobayaan. Inay wax walba hadda qabsoomaan ha doonina, laakiin community meeshii inaad ka noqon ay idin noqoto meel shaqaynaysa. Markay noqoto waxa weeye maalin walba waxaa loo kordhinaya, maalin waxbaa loo raadinaya. Wasaaradeenina waa talo noo joogta hadda, wasiir ku-xigeenkii baa madax meel ka sare loo saxaa ma jiro, way noo joogaa, ballanqaad iyo wixii uu meelna.
Tiyo gabagabadana wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo hadalka soo afmeeray ayaa hay'adda Camuud Foundation uga mahad celiyey dhismahan quruxda badan ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Fadhigaab u hirgelisay, isagoo wasiirku sheegay inay maanta laga bilaabo ay wasaaradda caafimaadka la wareegtay xaruntan caafimaad ee laga hirgeliyay magaalada Fadhigaab.
Waynu ka guurnay health postkii, waxaynu u guurnay MCH. MCH haddana waxaa jira district hospital, haddana waxaa jira referral hospital. Waxa weeyaan qalabka caafimaadkuna wuu ka qaalisan yahay de qalabyadan kale lasoo iibsanayo. Waxaa laga yaabaa sariir qura in lasoo siiyo dhowr kun oo dollar. Bal hadeeg hadda waxa weeyaan muxuu ahaa waxaa yare cashuurtaa ayuunbaa wax lagu wadaa. Kolkaa waxaynu u baahanay dee iminka koroonihii hore waxaynu kaga baxnay iskaashi, amba tijaarteenna ha ahaato, amba dhakhtaradeenna ala hadda iyo qurbaha joogta ha ahaato, amba qurba jooggeenna kale ha ahaato. Waxa weeyaan iskaashi baynu kaga baxnay. Tii uun baynu maantana doonaynaa dee inaynu sii kobcinno oo waxyaabaha inoo imanaya amba tallaal ha ahaado. Iminka halkan waxaad ka helaysaan tallaalo fara badan. Ruuxu tiibayda markuu ka bogsado uu noqdo muxuu ahayd negative, dawadiisa waxa loo soo dhigaya MCH ka ugu dhow si inaanu dee aanay uga kala goyn. Waa inta ugu liidato MCH kani tarayo.
Madarsnire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garada.